Waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinaya. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Yes, sidii loo baahnaa iyo saansaantii wacneedee Soomaali ay sugaysay, BK maanta waa yidhi. Soo intaa maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Tube. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddaad nala sii joogteen ood ku mahadsantahay qaabkaad u tahay saaxiibka naga dhow, islamarkaasina aad noola share garaysa dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbino bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska Tube. Mahadsanid. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal ka duwan kii kan ka horreeyey, muuqaal ka duwan kan kii ka horreeyey. Markaan ku idhaahdo, waad dareemi kartaa inaan ka wado Maxamed Siciid BK oo raaligelin buuxda ka bixiyey ereygii qadafka ahaa ee uu ka sheegay meel uu ku qabtay show, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaa qaarkood ay aada uga xanaaqeen. Maxamed Siciid BK dabcan raaligelin ayuu bixiyey. Raaligelintana wuxuu raaciyey showga uu qabanayo. Hadda wuxuu imaanayaa Scandinavianka, inuu imaan doonaan filaya UK. Markuu kasoo dhammaado Scandinavianka, showga uu qabanayo, wuxuu yidhi dhaqaalihii iga soo galo waxaan macnaha waxa weeyaan ku caawinayaa oo aan ku taakuleynayaa dadkii walaalahay ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay 28-kii bishan Sebtembar sanadda 2019-ka oo hadeertaan naga sii dhammaanaya. Maxamed Siciid BK wuxuu sheegoo kale in uu tagayo magaalada Muqdisho, isla markaasina show uu ku qaban doono, raaligelin buuxdana waa uu bixiyey. Haddaba waxaan rabaa marka inaan codkiisa aad ku wada raaxaysataan raaligelinta iyo qaabka uga hadlay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inana daawanayana aad baan u salaamayaa.
Awal wuxuu dhihi jiray ummadda Somaliland, laakiin hadda wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanid BK, ku soco.
Waxaan cod dheer tacsi ugu dirayaa.
Aad iyo aad.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii naftooda ku waayey qarax, Ilaahay dhibta inaga kor qaado.
Aamin.
Tacsidaa horta waan dirayaa.
Aamin.
Mar labaadka waxaan taageerayaashayda iyo ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay.
Yes, ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa idin jeclahay. Maxamed Siciid Cabdi BK, Maxamed Siciid BK wuxuu taagan yahay maanta ummadayda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin waa idin jeclahay. Su-aala lasii weydiin doonaa, fankan iyo siyaasaddan ma isku sii wadi doontaa? Su-aalaha ayay qayb ka tahay, waa idinla wadaagaya. Ha iga degdegin, ha iga degdegin.
Idinkana waan ogahay inay jeceshihiin.
Aad iyo aad.
Waan ka raali gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raali gelinayaa.
Waa kaa raalinahay.
Muqdisho xaal baan siinayaa.
Waa kaa qaadatay Muqdisho.
mar dambe Iyo mar horeba.
Maxamed Siciid Cabdi waxa uu leeyahay fanka iyo siyaasadda hadda kadib waa kala leexinaya. Wuxuu sii raacin doonaa, bal adigu dhegahaaga un ku dhegeyso.
Aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay.
Waka.
Muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo nafta iyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawl iyo ugu daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. In badan baan habaaraya wax arkay. Social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa mudde. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadu ka dhacda.
Qaladkuna waa la ismoodsin karaa. Igu tuura dee. Markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinaya. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Aad iyo aad inta la sugayey ee Maxamed Siciid Cabdi BK laga sugayey intaasay ahayd. Horena waa idinkugu sheegay, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan raaligelin ayuu bixiyey Maxamed Siciid Cabdi BK. Waxa uu yidhi: Muqdisho waan raaligelinayaa, shacabka Soomaaliyeed ha iga raalli ahaadaan, qaladkaas waa iga dhacay, qof weyn oo qalad uu ka dhacay baan noqday, qaladkaasuna wuu iga dhacay, waana qirsanahay in qaladkaasu iga dhacay, iga raalli ahaada buu yidhi. Meel loo dhaafo waa hadal nin weyn, meel loo dhaafo alla abuurtay ma jirto. Intaasna macnaha waxa weeyaan waa laga sugayey Maxamed Siciid Cabdi, waa laga sugayey intaas, intaas waa laga sugayey in ka badanba. Maxaa yeelay qofka bani aadamka, Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi bani aadamka dhammaantood way wada qaldamaan, laakiin midkooda ugu kheer ka badan waa midka ka soo laabta qaladkiisa. Bani aadamka kooda qaldama ka ugu kheyr ka badan waa midka qaladkiisa inta qirta ka soo laabta. Meel loo dhaafo male, raalli ahada, madaxa ayaad ii saaran tihiin, meel loo dhaafo male. Muqdishona wuu tegayaa, meel kastoo Soomaali joogtana wuxuu yidhi labadayda lugood ayaan ku tegayaa buu yidhi. Annaga marka waajibkana saaran haddii aan Soomaali weyn nahay maxay tahay? Inaan idhaahno cimaamadii waa kugu tuurnay, saa awalba lagugu tuuray ba maantana kugu tuurnay. Waxaa kaleeto uu ballan qaaday dib dambe siyaasad iyo fan inuusan isku qaldi doonin, oo wixii horan uu ku qaldanaa fanka iyo siyaasadduna inaysan iska milmi doonin, oo markaa aysan isku meel ka geli doonin, oo markaasi uu aad iyo aad uga xun yahay Maxamed Siciid Cabdi BK. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahan idiin sheegaya, walaalayaal, dad fara badan baa waxay iisoo qorayeen BK wuu raaligelin buu bixiyey, raaligelin buu bixiyey. Raaligelintiisa markay aniga isoo gaarto waa idinla soo wadaagaya. Muuqaal kasta oo isoo gaaro adinka ayaa idinla soo wadaagaya biidn illahi albaari. Laakiin waxaad ogaataan muuqaalka marka lasoo duubo iyo raaligelinta markii la bixinayo farqi baa udhexeeya. Muuqaalada inta badan dadku waxay duubaan subaxii oo kale, habeenkii oo kalea la duubaa. So marka waxaa laga yaabaa adoo muuqaalkii duubay oo already jarjaray oo YouTube-kii soo geliyey inuu gadaal isaguna raaligelin kasii bixiyey oo markaa uu bulshadiisii uu raaligeliyey. Waana sheegay muuqaalkan kii ka horreyna waan ku sheegay, waxaana idhi haddii Maxamed BK uu raaligelin bixin waayo heesihiisa dhammaan laga dhegeysto idaacadaha Muqdisho qaar ka mid a hadda waa laga joojiyey, inta kalena waa laga joojinaya ilaa uu raaligelin ka bixiyo. Maadaama hadda raaligelin uu bixiyey, waxaan dhihi doonaa insha Allahu tacaala taageerayaashiisii niyad jabay in niyaddu ay dib ugu soo laaban doonto biidn illahi baari, isla markaasina ay noqon doonaan BK saaxiibadood. Soo intaa maaha, meel kastay Soomaali joogtana wuxuu yidhi luwahigaan ku aadaya, Muqdishona wuu tegayaaye habeenka uu imaado wacdaraha uu dhigo ayaanu sugi doonaa. Soo marka in badan, in badan, in badan waa sugaynay, farxad ayay noo tahay maanta Maxamed Siciid BK inuu yidhaahdo Soomaali waan jecelahay, Soomaali meel walbay joogto waan salaamaya. Ewel wuxuu dhihi jiray waad iska ogtiin, erey kaleoo qalloocan buu ahaa. Soo marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin adinkuna. Waan rajeynayaa Soomaali fara badan oo dunida ku nool oo Maxamed Siciid BK hadalkiisii ka carooday ama si qalada u fahmay markii ay raaligelintan arkaan in ay aad uga farxi doonaan. I believe 100%, 100% waan aaminsanahay, waana rajeynayaa insha Allahu tacaala in Soomaali fara badan oo markay hawadaa ka arkeen aad uga xanaaqsanaa ay la kulmi doonaan, isla markaasina ay kula kulmi doonaan meel ka mid ah isteejyada ugu waaweyn ee ku yaal magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Maadaama uu yidhi de Soomaaliya meel kastay Soomaali joogto waan tegayaa, maadaama uu yidhi in adeero de waa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inta ku dhexeyso meel kasta showgu ku qabto, waan filayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono mid ay Soomaaliya o dhan isugu timaado. Sidoo kale waxa uu sheegay labada show ee ugu horeyso uu ku qaban doono UK in uu ku caawin doono dadkii ku waxyeeloobay faamiligooda insha Allahu tacaala uu siin doono. Waxaan u rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dumo oo erey yar oo lagu dhex tuuray aysan u kala baadin, aysan ku kala dhimanin, aysan qalad ku kala fahmin, aysan cuqdad iyo xiqdi ku kala gelin oo aan lagu kala guurin. Maxaa yeelay meel raga ku kaftamay dad baa moodo In lagu kala tegay. Marka yaa loo moodin in lagu kala tegay meesha. Maxamed Saciid BK halkaa way la gashay, laakiin wuu ogaaday maanta shacabka Soomaaliyeed heerka ay ka istaageen. Dumar waxaan arkayay habaartamaya. Habaarku ma wanaagsana sidiisaba. Qofka walaalkaaga ah in la habaaro ma fiicno. Qofka waxaa loogu duceeyaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hadeeyo ayaa loogu duceeyaa, laakiin habaarku ma wanaagsana. Dumarka habaartamaya ee hooyooyinka ah ee habaartamaya, waxaa uga wanaagsaneed intay habaari lahaayeen inay u duceeyaan. Waa wiilkoodii oo kale, waa walaalkoodoo kale, waa odayaashoodii oo kale. Macnaha meel ay ku kala maarmaan ma jirto. Oo Maxamed Saciid BK wax badan buu dumar haddaad tihiin idinla wadaagaa, walaalnimo idinla wadaagaa, wuxuu idinla wadaagaa soomaalinimo, islaamnimo, idinla wax walbuu idinla wadaagaa. Oo walaalka uu ku yahay buu isagana ku yahay, odaygaaga uu ku yahay buu ayuu ku yahay, aabbaha oo kale uu ku yahay. Marka wax walbuu ku yahay. So marka in habaar lala soo boodo oo la habaaro oo madfac lagu habaaro oo dhibka isaga Ilaahay inuu dilo, in madfac uu ku dhaco, waxaas lagu habaaro ceeb, ma wanaagsana. Maxaa yeelay islaamku inay ishabaaraan maba ahaba. Qofka u ducee inuu Ilahay subxana wa tacala soo hadeeyo. Iska badaae, waxaa la yidhi qofka hadduu adiga wax kaa xado, waxaad u baahneed oo aadan ka maarmin, qofka hadduu kaa xado, waxaa lagaga baahan yahay qofka inaad ugu duceyso in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hadeeyo. Ma ahe inaad habaartid, ma aha. Insha Allahu tacaala waana filayaa muuqaalkan dad fara badan oo Soomaaliyeed inuu aada u farxad gelin doono, islamarkaasina ay ka heli doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, islamarkaasina aan idinla socodsiiyo insha Allahu tacaala. Walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen, intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.